Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud inuu noqdo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka oo ka mid ah arrimaha hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya. Dr. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ku takhasusay horumarinta dowladnimada iyo nabadda ayaa kasoo mid noqday aqalka sare ee baarlamaanka dalka, isagoo sidoo kale xogeyo guud u soo noqday guddiga dhammaystirka dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muujiyey mudnaanta uu siinayo dhammaystirka dastuurka dalkeena ayaa kula dardaarmay la taliyaha cusub ee arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud inuu ku biiriyo aqoontiisa iyo sidoo kale waayo aragnimadiisa qorshaha qaran ee qabyatirka dastuurka. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.